Maanta aad baan Baaruud u faraxsanahay, maxaa yeelay dadkii masaakiinta ahaa ee waxay ku afuraan iyo waxay ku soxortaan la'aabaa raashin haysta. 150 qoys ayaa halkan gadaasheedaa fadhida oo dadka maanta ka faa'iidaystay mashruucan Walaalkaa Afuri u Gargaar Walaalkaa ah ayaa ka faa'iidaystay. Dadkaas oo dadkii kaar la'aanta ahaa iyo kuwii Soomaaliya ka soo qaxay abaaraha iyo dad agoommo iyo masaakiin ah ayaa meeshan fadhiya. Raashin aad u tayo badan baa dadkan la siiyey oo ka mid tahay sonkorta oo xilligan aad u qaali ah, loor sonkora, loor bariis ah, loor buraha, maxaa tidhahdaayey, saliid caaga, timir, caleenshaah. Raashin aad u fara badan oo qaali oo Baarudow $100 ku dhadhow wax yar ka dhiman yahay. Timir weliba nooc aad u fiicana. Dadkan waxaa u soo gurmaday dad Soomaaliyeed oo muxsiniina oo dadkan intay arkeen markii Facebooka la geliyey dadkoo baahan oo Baaruud uu geliyey, intay arkeen ka danqaday ayaa nin walba wixii karaankiisa ahaa guruubo. Waxaa ka mid ah dadkan guruubada u soo gurmaday, dad baa u soo gurmaday muslimiin ahaa oo isugu soo dardaray heerkan. Hadda dadka qaar baa waxay u malayn inay Carab iyo Turki iyo dadkan wax bixiyaan. Soomaalidu hadday ay gacanta qaado waxay ka wanaagsan yihiin Turki iyo Carab iyo wax oo dhanba. Raashinka faraha badan eed aragto ee tayaysan ee UN ayna bixin karin, UN ayna bixin karin iyo cid kaleba ayaa dadkan la siiyey. Waa dad aad iyo aad u baahnaa, waa dad aad xaaladooda u liidatay. Marka
Meeqa qoys baad raashin gaarsiiyeen laga soo bilaabo xilligii?
Bisha 5-teedii Ramadaan laga soo bilaabo ilaa hadda abtunow aan taaganahay, waxaan gaarsiinay dad 700 oo qoys ugu yaraan dhan, waa ugu yaraan. Maxaa yeelay maalmaha qaar 200 oo qoys baan siinaa, ugu yaraanna 150 baan siinaa qoys. Marka dadka haddii la isku celceliyo waa dad 700 oo qoys kor u dhaafaya ayaa ka faa'iidaystay. Dhagaxle iyo Ifo ayaa ka faa'iidaystay. Inkastoo Dhagaxley u badan yihiin, laakiin Ifana nasiibkooda ay qaateen, dad badan baa laga siiyey hawshaas oo maasha Allah Ilaahay fadligiisa ku yimid, uma dadaal uu bixiyey Baaruud. Muslimiintii arkayna si fiican uga soo jawaabeen oy ka soo danqadeen oy bisha Ramadaan ka faa'iidaysteen. Bismillaah. Marka muslimiintan waa muslimiin aad u baahan. Waxaa jirta muslimiin aad u badan oo kale oo laga yaabo inay 2000, 3000 gaadhayaan oo aan haysanin waxay ku afuraan iyo waxay ku suxurtaan. Qaar aan aragnay iyo qaar aan arkinba oo dadku sheegayaan. Waa xeryahan qaxootiga, khaasatan Dhadhaa, xerada Ifo iyo Dhagaxley. Marka dadkan waa dadka ugu daraa baan odhan karaa. Waxaan leenahay raashinkan waxaa soo bixiya guruubo badan, dad badan oo muslimiin isku soo daray. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan guruub leeyahay Ummahaatulmu'miniin, guruub la yidhaahdo Safiinatu Najaad oo madrasa gabdha waxbarasha iyo madiiradeedii ah. Waxaa ka mid ah gabadh Zahra la yidhaahdo oo lacag $1050 ah soo ururisay. Waxaa ka mid ah dad badan oonan magacaabi karin, qolo Tacaawanu cala Albiri Wataqwa la yidhahdaa ka mid ahaa, qolo Madrasatu Taqwa baa ka mid ahaa. Aad bay dadku u badan yihiin, dad fara badan ayaa lacagahan soo ururiyey. Baarudow, lacagahan waa hadda raashinka loogu soo adeegay, waa lacag ka badan 12,000 iyo dollar wey lacagtani. Waa lacag 1,300,000 ka badan weeyaan lacagtan hadda meesha ku baxay raashinkan. Marka dad badan baa isku soo dardaray. Muslimiintan waxaan leeyahay nin walba muraad bule. Dadka qaar baa xanuunsan, qaar baa carruurtoodii dhibaataysan yihiin, qaar baa sharci la'aana, ruuxa buu sheeganaya. Ilahay waxaan ka baryaa subxana wa taala, aamiin dhaha, inuu dadka xoolaha soo bixiyo dembigooda Ilaahay dhaafo, kii waalidkooda Ilaahay dhaafo, kii waalidiintooda Ilaahay dhaafo, wixii carruur leh carruurta Ilaahay baa rooga dhigo, waxaan carruur lahayna carruur khayr qabta Ilaahay siiyo, ayagiyo waalidkooda waalidiintooda Jannatulfirdaws Ilahay ka waraabiyo, maalkooda maal badan oo barakaysan Ilaahay ka dhigo. Gabdhaha muslimaadka iyo ragga iyo muslimiinta soo ururiyey xoolaha ay soo bixiyey muraad bay leeyihin. Ilaahu muraadkooda u sakhir, Ilaahu carshu Raxmaan ku harsanaya Ilaahu ku dar, dembigooda Ilaahu dhaaf. Waxaa leeyahay walaalayaalow, bishii Ramadaan baa lagu jira, weliba 10-kii barakaysnayd baa soo socota. Maanta bishu waa 15. War dad badan oo muslimiina ayaa baahan. Midda kale, dadkani waxay ku ciidaan ma haystaan. Lafdigooda ha laga soo farxiyo oo ciidda ciyaalka ha loogu gado aradbax iyo dhar iyo gogol. Guri la'aantii sidii bay u jirtaa iyo hoy la'aantii iyo gogol la'aantii. Inkastoo dad wax soo direen ay jiraan gogol iyo maacuun. Allah idin xifdiyo. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo xoolihiinna waa kuwaas.
Insha Allahu tacala waxa kale soo dirtaanna waa la gaarsiin, laakiin waxaad ogaataan inay walaalihiin idiin baahan yihiin oo baahidoodii weli taagan tahay. Qaybo ka mid oo fara badan inaan waxba gaarin, qaybo badanna inay wax gaadheen oo ay noolaadeen. Sidaa la socda, xoolihiinnana sidaa unbaad u arkaysaan, wax meel idinka marayaan ma laha. Allah idin xifdiyo, Allah idin barakeeyo, shaydaan idin waswaasinin. Waxaan leeyahay nin walba waxaad sadaqaysata adaa iskale. Maa tuqadimu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Ilaahay dartii aan isu kaalmaysanno, Ilaahay dartiina wax oola baxno, xoolahana Ilaahay dartii u bixiya. Allah idin xifdiyo, Allah idin barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Maanta oo Ramadaan ay tahay 15-kii oo Ramadaan, oo ay tahay maalin aad iyo aad farxad u leh, maalin oo laga farxiyey qoysas gaaraya 150 qoys oo ka mid ahaa qoysaskii horey looga soo farxiyey. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Meeshaad ka soo bixiseenna meel khayr qabto oo wax ka khayr badan Ilaahay idinkugu bedelo. Dadka walaalaha ee aad u soo gurmateen, maaragtay, ducadooda Ilaahay idin aqbalo. Waxaan kaloon idin soo jeedinayaa idanka intii wax soo dhiibatay, inta ka qayb qaadatay, oo uu ugu horeeyo Maxamed Baaruud oo baahida idin soo gudbiyey, oo iyo raggii dhegaystay oo arrintan ka soo maaragtay dhiidhiyey, dhammaantiin waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayran. Midda kale, khayrka waa in hor laysii wadaa, waa inaan hor u sii wadnaa khayrka. Maadaama khayrka la bilaabay, waxaan leeyahay aan sii wadno, dadkan u sii faa'iidayno, aan maaragtay insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo. Dad badan oo dhibaataysan oo baahan oo rafaadsan badan baa jira oo dadkii lama wada gaari karo. Insha Allahu dadkaas inaan u soo gurmano oo ayagana aan wax gaarsiino oo Ilaahay edankiisi oo si meesha aan ka sii wadno bisha barakaysan fadligeedii inaan maaragtay aan howshaas aan u sii wadno ayaan ku baaqayaa. Aad iyo aadaan u mahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayran. Qofkii carruur ka xanuunsan tahay, qofkii caafimaad oo laga haysto, qofkii problem kala haysto, dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ilaahay qof walba meeshuu ka ooman yahay Allah ka waraabiyo. Ee dadku waa u jeedeen farxaddoodii iyo sida maaragtay maanta u faraxsan yihiin, oo runtii waxaad moodaa maaragtay inay oo farxad dadka qaarkiid farxad ay maaragtay oo la dhaqaaqi waayeen. Marka sida aad ugu farxiseen dadkan, idinkana Allah idinkaga farxiyo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.